Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin. Muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii halkan ka cusub tahayna, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan isbaraarujino, maadaama aan nahay dad dhallinyaro ah. Qofka dhallinyarada ah waxaa la gudboon inuu ka fikiro sidii berita uu noqon lahaa mustaqbalkiisii. Adduunkani cid cid kale u maqan ma jirto, qof waliba asaga ayaa isku maqan. Haddaba maxaa kuu qorshaysan? Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Asxaabay, isxisaabiya inta aan idin xisaabinin. Adduunkani ciyaar ciyaar laskuma keenin. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu shaqaysto, adduunkani inuu u shaqaysto, aakhirana inuu u shaqaysto. Labada daarood waxaa loo baahan yahay qofka inuu liibaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu leeyahay: "Faman zuxziya can innaar wa udkhila aljanna faqad faas." Qofkii naar ka badbaado oo janno galo, ninkaas ayaa liibaanay. Adduunkan waxaa la rabaa qofka inuu ka fikiro sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii u joogtayn lahaa si aakhiro u badbaado. Adduunkani ciyaar ciyaar laskuma keenin. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu ka fikiro waxyaabaha uu cunaayo, ma waxay yihiin wax xaaraan ah ama wax xalaal ah. Haddii aad maanta cuntid waxyaaba xaaraan ah, maalinta qiyaamo yaa kuu maqan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisii ayaa lagugu weydiin doonaa. Waxaa loo baahan yahay maanta inaad ka fikirtid. Qofku waxaa la rabaa inuu isxisaabiyo inta aan la xisaabanin. Maalinta qiyaamo waxaa hadli doona gacmahaadii, afkaadii, hubin kasta oo jirkaadii ka mid ah. Haddii aad sheegtid been, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaad ogtihiin, been maba loo sheegi karee. La'alla haddii aad isku daydidna, waxaa ka markaati kacaya gacmahaadii, lugahaadii iyo afkaadii. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu maanta ka fikirno waxyaaba aan cunayno. Dhallinyarada waxaan ku boorinayaa inay ka fikiraan, inay ku dadaalaan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeliya adduunkani ma gaajoodo. Waxaa lasaga baahan yahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelino. See loo raaligelin karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu soo diray Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa noogu sugan kudayisho. "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Kudayisho wanaagsan ayaa noogu sugan nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa inaynu ku daynaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aan samayno waxyaabihiina baray nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo waxyaabaha noo sheegtay diinteenii macaan, adduunkani waxaynu ku noolaanaynaa nolol fiican oo aada u degan. Aakhirana waxaynu rajaynaynaa inaynu galno jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa meelo fara badan ayuu ku sheegay dadka adduunka markay joogeen ku dadaali jiray cibaadadiisii, sidoo kale raaligelin jiray, inaysan aakhiro dareemaynin wax cabsi ah. Dadkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu weydiisanaynaa inuu naga dhigo. Haddaba dhallinyarada waxaan ku waaninayaa inay ka fikiraan waxyaabihii maanta samayn lahaayeen. Qofka dhallinyarada ah waxaa la shaqeeya shaydaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa." Shaydaan waa cadowgeedii. Qofka dhallinyarada ah wuxuu leeyahay: maanta waxaa tahay qof dhallinyaro ah, wakhtigaada iska gaado, iska baashaal, gabdhaha la ciyaar, waxyaabo maalayacni ah. Yaa ku ballanqaaday haddii dhallinyaro tahay inaadan dhimanaynin? Adduunkaani dhimashadu waa ujeedeen. Adiga dhallinyaro ah waad dhimanaysaa, qofka odayga waa dhimanaa. Yaa kuu ballanqaaday inaadan dhimanaynin dhallinyaronimadaadii? Cid kuu ballanqaaday ma jirto. Adduunkani waa la wada socda. Shaydaan waa cadow. Waxaa loo baahan yahay inaynu maanta ka fikirno shaydaan inuu cadow yahay. Qur-aanka meelo fara badan ayuu nooga sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka waa qash, qofka mu'minka ayuu qash u yahay. Maanta haddii lagu dhaho berit waxaad galaysaa imtixaan, farta lagaa saaro su-aalihii lagu keeni lahaa imtixaankaasi, waxaa la hubaa inaad u diyaargaroobaysid oo su-aalahaasi jawaabahooda si fiican aad u akhrinaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay shaydaan inuu yahay adowgeenii, balse maanta waxaad ujeediin shaydaan inuu naga guulaystay. Wax weliba, xumaan weliba maanta waxaa u sabab ah shaydaan. Anigana waxaynu raacaynaa shaydaan. Maalinta qiyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waa noo sheegay. Maalinta qiyaamo marka la tago, shaydaan waxaa loo dhigayaa kursi naareed. Markaas ayuu dadka u khudbaynayaa. Waqaala shaydaanu lamaa qudiya alamr, muxuu leeyahay? "Ina Allaha wacdakum wacda alxaqi." Ilaahay wuxuu idinla ballamay ballan cad oo sax ah. Asagana wuxuu leeyahay: anigana waa idinla ballamay, balse fa akhlaftukum, waan idinkaga baxay. Dhegaysahe, wuxuu ku leeyahay: aniga wax abood iyo suldaan kuuma aanan adeegsanin, keliya waan ku waciilay. Fastajabtum lii, ayuu ku leeyahay, adiga ayaa ii ajiibay.
Falaa taluumuuni, aniga hay eedin ee waluumuu anfusakum, nafihiina eeda. Dadkii ayaa sidaas ku leeyahay. Waa halkee la taagan yahay? Jahannamo albaabkeeda. Meel wax laga gaaro lama joogo. Hadda maanta fursadaad haysataa, maalintaasay waa inaad ka fikirtaa. Dhalinyaronimada qofku waxaa loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysado. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa loo raranayo wuxuu ku sheegay inuu ku jiro qof dhalinyaro ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku dadaalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeliyey. Maanta waa inaad ka faa'iidaysataa fursaddaasi, waa inaadan ku dhicin shaydaan dabinkiisii. Shaydaan waa cadowgeena, waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay. Marka dhalinyarada waxaa rajaynayaa inay muuqaalkaani wax badan ka faa'iideen. Haddii halkan ku cusub tahay, subscribe saaro si muuqaaladeeni mar waliba kuu soo gaaraan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkaani waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala i baray halkan kusoo gudbiyo, waana ku faraxsanahay. Waa walaalkiinii Maxamed Cali Axmed oo idin leh muuqaalkan muuqaalkiiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.